Hay-adda Candlelight qaybta ay ku leedahay degmada Sheekh ayaa maanta agab loogu talagalay fayadhowrka caafimaadka ku wareejisay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee degmada Sheekh. Agabkan oo loo qaybiyey ilaa 160 qoys oo ka mid ah dadka degan magaalada dhexdeeda. Sidoo kale waxa ay agabkaasi hay-adda Candlelight ugu tala gashay inay gaadhsiiso ilaa 200 oo qoys oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh. Agabkan ayaa waxa ay hay-adda Candlelight kaga qayb qaadanaysaa la dagaalanka lagula jiro xanuunka coronavirus, iyadoo mashruucan oo kale ay ka fulisay qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ay hay-adda Candlelight ku wareejinaysay agabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee degmada Sheekh, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey agabkan ay maanta hay-adda Candlelight ku wareejinayso guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee degmada Sheekh madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo bishu 29 tahay, bishii toddobaad 2020, waxaa farxad weyn noo ah xafiiska Candlelight ee gobolka Saaxil. Farxad weyn waxaa noo ah inaanu maanta halkan si rasmiya ugu wareejino guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee degmada Sheekh agabkii fayadhowrka oo ahaa silsilad taxnayd oo hay-adda Candlelight guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan gobolladii deegaamaday ka shaqaysay oo ay kaga howlgalaysay sidii markaa ay muxuu ahaye uga qayb qaadan lahayd sidii xanuunkaa Ilaahay ina dhaafiyey intiisii badnayd, inta kalena aynu rajaynayno inu Ilaahay inaga wada saaro. Halkan waxaan ku qaybinaynaa oo loogu talagalay agabkan aan wareejinaynaa uu yahay degmada Sheekh 360 qoys. Gudaha magaalada Sheekh waxaa loogu talagalay inay gaadhaan 160 qoys. 200 oo qoysna waxaa loogu talagalay inay gaadhaan shan tuulo oo ay muxuu ahay degmadan hoos yimaada. Kolley intii ugu muhiimsanayd oo ah fayadhowrka, agabka loo isticmaalo, hadday noqoto muxuu ahaye taydhii iyo saabuunihii iyo agabkii weelkii wax lagu shubanayey, weelka lagu shubanayey. Waxaa kaloo iyadoo halkan aan ku wareejinaynaa oo aan doonaynaa inay dowladda hoose si toosa ula wareegto iyo guddida muxuu ahaye COVID-19-ku, maadaama muxuu ahaye iskuulladii iyo waxbarashadii hadda ay fooday nagu soo hayaan xilligii ay furmayeen, lix mashiin oo kuwii farxalka loogu talagalaya oo ay guddidu u qoondaysay kolley inay goobaha muhiimkaa gaadhsiiso, sida muxuu ahaye meelaha iskuulladoo kale.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo si isku mida isu dultaagay sida diiran ay hay-adda Candlelight ula shaqayso maamulka degmada Sheekh.
Oo ha ku dadaalaan nadaafadda iyo faraxalka siday awal horeba u wadeen, tan maantana kor ha looga sii qaado, welina ha la ogsoonaado inuu dunida jiro xanuunkaasi.
Inay is-ilaaliyaan, aanay is odhan xanuunkii wuu tegey. Sidii hore isugu ilaaliyeen, sidii aanu kala qaybinay, sidii xaafaduhu u kala fadhiyaan, sidaa qolo walba halkeeda annaga waxooda ugu keenayna. Dadweynaha waxaanu kula ballamaynaa inay digtoonaadaan oo digtooni qabaan. Hay-adda Candlelight-na aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor.
Oo horumarin halkaa ka wada oo iminkana ka qayb qaatay barnaamijkii COVID-19, iyadoo 360 qoys halkaa ku siisay qalabkii xagga nadaafadda, hadday weel noqoto, hadday faradhaqii noqoto, hadday shaambooyin, saabuni iyo wixii noqoto, baaldiyadii, qalab fara badan oo muhiim ay halkaa ku siisay. Dowladda hoosena ay halkaa ku siisay taangiyadii waaweynaa oo ka koobnaa 7 midh. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kaalin weyn bay degmada kaga jiraan xagga horumarka iyo xagga kahortagga COVID-19 kaba. Iyada Candlelight iyo hay-addii lacagta bixisayba labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baa mahadsantiin ballen.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.